Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ku joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka aan idiin hayno kuwooda ugu doorka roona. Madasha xisbiyada qaran oo ka digay go-aan halis ku ah Jamhuuriyadda Somaliland oo la horgeynayo golaha wasiirada. Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo heshiis ka gaaray dhismaha maamulka Galmudug iyo dhinacyo kala duwan oo soo dhaweeyey heshiiskaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukuntay eedeysanayaal loo haysto inay ka dambeeyeen dilka taliyihii qeybta booliiska gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan looga hadlayay weerarkii SYL ay ku qaadeen ururka Shabaab oo la qaatay saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga oo xilsaaran Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idiin hayno. Marka horese waxaan idiin xusuusinaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad subscribe ka saartaan oo aad ka mid noqotaan daawadayaasha ku xiran wararka aynu halkan ku baahino. Madasha xisbiyada qaran ayaa ka digay go-aan halis ku ah Jamhuuriyadda Somaliland oo la horgeeyay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa ka horyimid hindis-sharciyeedka hay-adaha aan dowliga ahayn ee 2019-ka oo ay soo gudbisay wasaaradda qorsheynta, islamarkaana la horgeeyey oo ay ka doodeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ugu dambeyn ansixiyey. Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in macnaha ugu weyn ee ku duugan xeerkan uu yahay inay wasiirka u suurta gasho go-aan ka gaarista meesha iyo sifaha hay-adaha deeq-bixiyaasha u qeybinaya kaalmooyinka dibadda ka yimaada, iyadoona hay-adaha shaqadooda aan lagu qancin laga noqon karo ogolaanshaha go-aanka wasiirkan uu yahay kama dambeysa. Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in sharciyeedkan hay-adaha aan dowliga ahayn uu caqabad ku noqon doono heshiisyadii lala galay Somaliland ee dhigayay in aan la siyaasadeen arrimaha gargaarka bini'aadinimada iyo mashaariicda horumarinta, iyadoona laga dheeraanayo soo saarista go-aanaad ama hoosudhac ku imaan kara kalsoonida labada dhinac. Sidoo kalena madasha ayaa xustay in ujeedada heshiisyada laga leeyahay ay ahayd in la abuuro jebi sahli kara wada hadallo micno leh oo dhex mara xukuumadda dhexe iyo Somaliland si looga midho dhaliyo midnimada la isla ogol yahay. Madasha xisbiyada qaran ayaa xukuumadda talada haysa u sheegtay in waajib ay ku tahay si ambaqaadidda ballamihii hore lala galay iyo dadaaladii ee ku aadanaa soo celinta midnimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale ay madashu ay ku baaqeen in si taxadar leh tallaabo kastana loo qaado oo lagu xajin karo kalsoonida shacabka reer Somaliland. Waxaa war-saxaafadeedka ka soo baxay madasha warbaahinta sharxaad guud ka siiyey Xildhibaan Fiqi oo ka mid ah golaha shacabka.
Bismillahi raxmaan raxiim. War murtiyeedkan wuxuu ku saabsan yahay, sida xildhibaan Cabdifataax uu sheegay, xeerka hay-adaha aan dowliga ahayn ee 2019. Waxaa maantay golaha wasiirada ay ka doodi doonaan hindise sharciyeedka hay-adaha aan dowliga ahayn 2019 ee ay soo gudbisay wasaaradda qorsheyntu. Macnaha ugu weyn ee ku duugan xeerkan waa in wasiirku ay u suurto gasho go'aanka gaarista meesha iyo sifaha hay-adaha deeqaha bixiya u qaybinayaan kaalmooyinka dibadda ka yimaada, iyadoo hay-adaha shaqaalaha shaqadeeda aan lagu qancin, hay-adda aan shaqadeeda lagu qancin lagala noqon doono ogolaanshaha, go'aanka wasiirkuna yahay kama dambays. Annagoo xasuusanna in sannadii 2017-dii wasiirka qorsheynta laftiisu uu maaragtay Somaliland cunaqabateyn, warqad cunaqabateyna soo saaray. Isla annagoo xasuusanna sanadkan 2019 in maaragtay xoolihii laga dhoofiyey Berbera, dekedda Berbera, ay ku xayirnaayeen muddo bil ku dhow ee dekedda Jadda, oo 20,000 oo xoolaah ay ku sigteen inay halkaasi ku baktiyaan. Marka tani waxay caqabad ku noqonaysaa, ku noqon doontaa, waa tii uu sharci uu helay, waxay caqabad ku noqon doontaa heshiisyadii lala galay Somaliland oo dhigayay inaan la siyaasadayn arrimaha gargaarka bini'aadamnimo iyo mashaariicda horumarinta, iyadoo laga dheeraanayo soo saarista go'aamo ama sharciyo abuuri kara kala fogaansho ama hoosu dhac ku yimaada kalsoonida labada dhinac. Waxaa xusid mudan in ujeeddada heshiisyada laga lahaa ay ahayd in la abuuro jawi sahli kara wadahadal macno leh oo dhex mara xukuumadda dhexe Iyo Somaliland si looga midho dhaliyo midnimo la isla ogol yahay. Xukuumadda hadda joogtaa waxaa waajib ku ah sii ambaqaadidda ballamihii hore loo galay iyo dadaaladii ku aadanaa soo celinta midnimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa waajib ah in laga taxadiro tallaabo kasta oo xagaldaacin karta dadaaladii hore u socday si loo baajiyo dhaawac ku yimaada dhab u heshiisiin dhex marta ummadda Soomaaliyeed ee jahwareerka siyaasadeed iyo cadaalad la'aantu kala irdheeyeen, loona xaqiijiyo walaaltinimo aan ku dhisnayn handadaad, cagajuglayn siyaasadeed ama sharci. Taa lidkeeda, xeerkani waa xeerka golaha wasiirada maanta la horkeeni doono. Xeerkani wuxuu xoojinayaa falalkii isdabajoogga ahaa ee xukuumaddu ugu adeegsanaysay hay-adaha ka caagan siyaasadda ujeeddooyin gaaban oo khatar ku ah nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan wada xusuusannahay in bilo ka hor xukuumaddu u adeegsatay hay-adda duulista hawada cunaqabatayntii lagu soo rogay maamul goboleedka Jubbaland oo horseeday dhibaatooyin laxaad leh oo isugu jiro qaar amni, bulsho, qaar siyaasadeed iyo dhaqaale iyo qaar maamulba. Madasha Xisbiyadda Qaran waxay dowladda federaalka ah, beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba xusuusinaysaa in dalku weli ku jiro xaalad u baahan in laga digtoonaado wax kasta oo keeni kara in qof ama koox ku tagrifasho awoodda dowladda dhexe. Sidaa daraaddeed, sharcigan iyo kuwa la midka ah ee saamaynaya wadahadallada waa inaan la horkeenin golayaasha inta laga gaarayo xal u cuntama ummadda oo sahli kara is-aamin, iskaashi iyo walaaltinimo ku dhisan ilaalinta xuquuqda dastuurku damaanad qaadayo. Madashu waxay gabagabadii ugu baaqaysaa xukuumadda federaalka ah in loo xil saartay inay dalka Soomaaliya oo midaysan ay gaarsiiso nabad iyo cadaalad, laakiin inaan loo idman marnaba in qaybo ka mid ah la cunaqabateeyo ama la jideeyo sharciyo ka hor imaanaya yacni dastuurka dalka iyo wada noolaashaha iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Markan haddii aynu eegnana, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug lagu soo waramayaa in heshiis ay ku gaareen Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in heshiis laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ee ku aadanaa arrimaha dhismaha maamulka Galmudug. Wadahadalada maalmihii lasoo dhaafay u socday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo hogaanka Ahlu Sunna ayaa kama dambeys waxaa la isla gaaray heshiis buuxda, iyadoona la xaliyey tabashooyinka dhanka Ahlu Sunna iyo caqabadaha ku horgudbanaa geedi socodka dhismaha maamulka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa loo ogolaaday 20 kursi oo xildhibaanada oo ah qoondada baarlamaanka Galmudug, kaasoo ka imaanaya 89 kursi ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana qodobkan uu ahaa kan ugu weynaa ee ay isku hayeen dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna, maadaama Ahlu Sunna ay dalbadeen in la siiyo 35 kursi oo qeyb ka ahaa heshiisyadii hore. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in arrintan la gaaray kadib wadahadallo u socday muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna, iyadoona qodobada ugu weyn ee isku hayeen labada dhinac ay ahayd arrimaha xulista baarlamaanka iyo qoondada laga siinayo Ahlu Sunna. Heshiiskan ayaa lagu xusay in ay gacan ka geysteen odayaasha dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta, shaqsiyaad magac leh oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo beesha caalamka. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in dadaalada ugu weyn ay ku bixiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo war qoraal ah soo saaray ayaa bogaadiyey heshiiskan iyo is-afgaradka ay wada gaareen Ahlu Sunna iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, isagoona kaga mahadceliyey cid kasta oo gacan ka geysatay in wadahadal wax lagu dhameeyo. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa bartiisa Facebooka kusoo qoray in Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya ay heshiiskan ay gaareen, islamarkaana soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac. Waxa uuna u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre.
Waxaana soo dhoweynayaa heshiiska laga gaaray kala aragti duwanaashihii dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ee dhismaha Galmudug. Waxaan u mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo waqti badan geliyey sidii arrintan loo xalin lahaa. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanadii, ganacsatadii ka shaqeeyey in uu miri dhalo heshiiskan maanta la gaaray, ayuu yidhi Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Dhanka kale, safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto oo isna dhinaciisa war soo saaray ayaa waxa uu bogaadiyey heshiiskan ay wada gaareen Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uuna yiri: "Waxaan aqoonsannahay dadaalka dib u heshiisiinta ee ka jira dalka oo dhani iyo sidoo kale tanaasulka adag ee ay sameeyeen labada dhinac ee ku saabsan qaabka doorashada iyo qeybsiga wakiilada baarlamaanka. Waxaana dhiirigelinayaa hirgelinta heshiiska," ayuu yiri Donald Yamamoto oo ah safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aan markan eegnana, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay saraakiisha amniga ay kala hadleen weerarkii dhowaan lagu qaaday hotelka SYL. Shirka amniga caasimadda ayaa lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, iyadoona wax laga weydiiyey saraakiisha u xilsaaran dhinaca ammaanka caasimadda weerarkii habeen ka hor lagu qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo shirka guddoominaya ayaa tilmaamay in la iskula xisaabtami doono sugidda amniga, islamarkaana loo baahan yahay in la xaqiijiyo qorshaha nabadgelyada caasimadda. Gudoomiyaha oo ka hadlayay shirka amniga caasimadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo qorshaha nabadgelyada caasimadda. Shirka oo ay ka qayb galeen saraakiisha u xilsaaran amniga caasimadda ayaa lagu soo qaaday weerarkii ay Al-Shabaab ay ka geysteen dhowaan hotelka SYL, kaas oo ku yaala ama kasoo horjeeda meel aan sidaa uga fogeen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Weerarkii habeen ka hor lagu qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa mas-uuliyadiisa sheegatay ururka Al-Shabaab oo sheegay in ay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, warkii aad ka daawaneyseen Arabsiyo Newsna halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkan warkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.